Champions League habeen kaloo daraamar ay u ahayd Jose Mourinho inuu baxay, macalinkii Real Madrid fiilooyinka Euro isku xirtuu kala daaday shalalab. Waa ogtiin, maalmo ka hor uu dhahay macalimiintan cusub shaqada macnaha maxay qabsadeen oo loogu dhiibaa. Soo shaqooyinka Real Madrid iyo Chelsea iyo United iyo waa rabay ninka in la siiyo, waa lagu adkeeyey. Dhibka intuu ka bilaabo marka hadda uu dhahay macalinka halaan yaroo soo dhistaan ka daaday. Horta daraamarka ciyaaraha intaa u imaan, waxaa rabaa hal mar inaan isla fahana Champions League horta top 8 ka faa'iidada ay qabi doonaan. Aan rabaa inta wax yar inaan idinka sheegay iyo jimcaha isku aad kala sameynaa nooc maxaa la filaa waay. Haddaba isku aad horta oo sideedda, macnaha faa'iidada kooxahan ay ku qabaan waxaa waaye sideedan koox top 8 ka kusoo baxay, laba kulno dheeraad oo kooxahan ay soo dheelayaan ka leexdan, laba kulna u goys adig soo nasiinaa meeshaas qabtaa. Home away 180 daqiiqa soo dheeli lahayd aa u goysay, faa'iido fiican waaye. Faa'iidada labaad marka waxaa waaye sideedan kooxood 16-ka markii la tago gurigooda lagu dambeyn doonaa. Champions League sideedaba waxaa la aaminsan yahay away haddaa kusoo dhisho gurigaada lagu dambeynaa, taageerayaashaada hortooda 90 daqiiqa. Haddii xagga xitaa laba lagaaga soo badiyey, wax waa samayn kartaa waay. Dib ugu laabo taariikhaha, inta badan comeback-yada dhaca intay ka dhacaan, comeback-yada kooxda comeback markay sameynaysa intay ka dhacaan, intuu ka dhacaa comeback gurigaada ku dhacaa badanaa. Away comeback inay kusoo sameyso ma xasuusto baan hadda, dhif iyo naadir hadduu jirin, sababtoo ah gurigaaga comeback lagu sameeya inta badan. So faa'iidada marka waxaa faa'iida ahaan looga xisaabinaa taasaa kuu kee. Tan labaad marka kooxahan waa la kala qaad qaaday, afar faa'iido fiican qabtaa jirta iyo afarta dambe. Marka Man City iyo Barcelona iyo 16-kan le sheekadooda ku egtay oo faa'iidadaas homekooda lagu dambeynaa. Bayern Munich iyo Arsenal oo koowaad iyo labaad kala fadhiya, faa'iidada ugu badan ayagaa qaba, ilaa final gurigooda lagu dambeyn doonaa. Arsenal hadda 16-ka hadday ku gudubto, sideedda markii la taga away tagay, haddana gurigeeda lagu dambeynaa. Bayern sidoo kale waa laga gudbay sideed, afartaa la tagay semifinaalka, away aaday Arsenal, gurigeeda lagu dambeyn doonaa. So faa'iido fiican ay sii qabayaan waa labadan kooxood ilaa finaalka. Waxaa jira marka dhexdan ku jira laba kooxood kale oo ah Tottenham iyo Liverpool oo saddexaad iyo afraad kala fadhiya. Ayagana faa'iidooyinka ay qabaan waxaa waaye 16-ka markii laga gudbo, sideedda gurigooda lagu dambeyn doonaa, Anfield lagu dambeynaa waa macnaha sideedda away aaday Liverpool hadday soo baxdo way 16-ka ka gudubto, waxaa dhan lacala hadday ka gudubtid waa faa'iida markaa qabaysa, haddaa harto waa hartay. So markaa 16 ka gudubtid, sideedda Liverpool away ku dheli, Anfield lagu dambeyn doonaa. Faa'iido kaloo fiican waa ayadana meeshaas ku qabta. Waxaa isweydiinaysa marka kooxo kale oo Real Madrid iyo faa'iida ay qabi karaan jirta ayadana. Tusaale Real Madrid camal aan dhahna mise Inter Milan iyo kooxaha PSG iyo raggaana waxay ku aadeenba PSG hadda, laakiin ma ku aadi kartay Arsenal sida caadiga waa. Haddii marka isku wado waa noqon karaa oo dhexda isku qaban karaa. Hadday isqabsadaan marka PSG Arsenal madaxa isku geliyaan dhahna, Arsenal aa la reebay. So PSG faa'iidadii Arsenal iidaa qaadanaysano. Koox oo faa'iido fiican haysta haddaa garaacdid, faa'iida adag kugu soo wareegayno waxay iida haysatay oo ahayd gurigaaga in lagu dambeeyo. So PSG waxaa qaadanaya marka faa'iida ah in gurigeeda lagu dambeynaya ilaa finaalka, ama Bayern ay reebtaan dhahna, PSG faa'iidadii ay qaadanaya. Koox kastoo Arsenal ama Bayern reebta, faa'iidadii ay lahaayeen labadaas kooxood ayadaa qaadanaysa. Calaa kulli xaal sasa finaal lagu tagaa. So jimcaha isku aadka la sameyn doonaa. Isku aadka hadda wax yar fiiri, opponentkaas hadda kooxda kugu aadi karta camal waa kusii qiyaasan tahay. Waa tusaale Barcelona afar kooxood mid kamid ah ku aadaysaa: PSG, Newcastle, Monaco ama Qarabag ku aadaysaa, afartaas mid kamid ah. Laakiin waxaa la ka siinin wadada la mari doono. Barcelona 16-ka hadday ka baxda, intee iyo kusii aadi kartaa inta ilaa finaalka, wadada kooxaha macquulka Barcelona kala ay ka hor imaan kara, waxaas dhan lama yaqaan hadda, lama ogo waa. So waxaa loo ogaanaa, maxaa la dhahaa, jimcaha la ogaanaa marka isku aadka la sameynayo. So waxaa kaloo la ogaanaa play offka la ogaanaa ayadana, marka isku play offka qaabka isku aadaan kooxaha waa la ogaanaa. Hadda meesha marka Barcelona afar ku aadaysa uu leeyahay, marka isku aadka la sameeyo Barcelona hebel iyo hebel midkii soo baxay ku aadi doontaa lagu leeyahay. Tusaale Monaco iyo Newcastle hadday isku aadaan camal, Monaco iyo Newcastle kii soo baxay ku aadi kartaa Barcelona lagu leeyahay. Wadadaas ayna maraysa ilaa finaalka, kooxdaas iyo kooxdaas ay la kulmi kartaa, ayadii hebel hebel isma arki karaan ilaa finaalka lagu leeyahay. Waxaa ogaanaysaa marka isku aadka markii la sameeyo intaas oo dhan. Kulamada xalay dhacay haddii aan usoo laabano, Real Madrid haddii aan ka bilaabo, kulanka daraamar ka dhacay waaye laga yaabay nimankan macalinka mentality waxoogaa waa horta Real Madrid isticmaalo hore aan sheegay structure iyo wax hadda far uu ku hay malaha, structure iyo tactical iyo waxaas macalinka shaqo fara uu ku hay malaha. Laakiin wax yar qolka labiska buuqii badnaa inuu soo taxay soo saxo ciyaartooyda, wax iskugu soo aado. Real Madrid xoogaa waa isku soo laabatay leeyahay, hami uu soo galay La Liga hal dhibac le looga hayo, waxyaalahaas la qiyaasay. Jose Mourinho wuu imaaday, nimankii 4-2 ku garaacay, buuq hadda lagu sii bilowday, Roosiyaal ay qaateen. Roosiyaalka ciyaarta saameyn weyn kuma leheen aan umaleynaa, sababtoo ah 3-2 iska ahayd markaas ciyaarta dhamaada iska ahayd, 3-2 iyadoo tahay ay Roosiyaalka Real Madrid qaateen. Waxaa laga dad qaar Roosiyaalka bilaaw inay u fahmaan. So Real Madrid marka ciyaarta maxaa looga badiyay? Waa ciyaartan intensity badan ma lahayn. Xitaa fiiri hadda wax yar haddaan fiirina statiska, xitaa Benfica hadda waxyaalaha laga filaya Benfica hadda statiska ay hesho kulanku waxaa cajiib u ahaa. Expected goalskooda 3 waa saddex goola laga filaya, afar ay dhaliyeen. Marka waa dhaafeen expected goal. Real Madrid laba dhalisay, ayada nafteed 1.5 le ahayd, soo hal iyo bar le laga filaya. Position badan ay iska haystay u ogolaadeen, corner kick chance badan daqiiqadii u dambeeyay Real Madrid daawanaya. So nimankan intensity, nimankan kale waxaa ka go'oneed inay soo baxaan 3-2 markay ahayd. Midda kale ciyaarta drama-ka waxyaalaha keenaya waxaa kamid ah 3-2 markay tahay, waxaa isku dhibca Marseille iyo kooxo badana isku dhibcaya, macnaha Benfica iyo so Benfica waxaa ugu jirtay Marseille ugu jirtay meesha. Marseille se ugu jirtay waa Marseille 11 gool. Marseille waxaa dhalisay 11 gool meesha ka dhalisay, macnaha 11 gool ay dhalisay oo horyaalka Champions League ay ka dhalisay. Nimankaana sagaal gool ay ka dhaliyeen Benfica, so hal gool ay u baahan yihiin, macnaha negative three years leeyahay, marka -3 waa ayaga dhan oo saddex gool lagu wada leeyahay dheeraada. Benfica gool markay dhalisay -2 ay noqotay, table-ka kor ay soo martay marka 25, goolkii afaraad waa Jose Mourinho. Marka meelaha lagu amaanayo waxaa waaye ka go' nooshay keena kooxdiisa. Markay arkeen daqiiqada u dambeeyay table-ka fiirinayaan, hala galaa la Barcelona la hel daqiiqada u dambeysay. Ka hor Mbappe Portero kubad ka dafa inta ka dhalina Bruno footballka drama ku waa hal daqiiqo hor Mbappe kubad Portero inuu ka Portero san dambeero ka dafo intuu ka dhalina ma jirtaa ilaa waxaas foul la dhigaa, kubadii la soo tuuraa, qofaa isku qabsanaya, dhag, foul kala Real Madrid goosha agteed ku kale Barcelona la dhigaa, Porteriga soo baxa madax shab daqiiqada u dambeeyay. Waa drama waa. Anaga reer Barcelona haddaan waxaa u maleysaaba warni horta Bruno waa kaa farxina, waa kaa nixina. Kambiga hore Real Madrid anaan waa camirinayaan daqiiqadaas u dambeysa. Anaga reer Barcelona haddaanahay everything waa isku kor saaran tahay, anaga waa isku kor saarnay waxeeda. Banooniga cajiib waa. Barcelona fans ahaan daqiiqadaas markii Real Madrid madax looga shubayay, nolosha dhan xagga miis inay saaran tahay anoo ahayd anaga happy wax kastoo isku aadina. Fiiri, anaga waa badini, waxaa imaanay shanaada imaanay. Real Madrid sideedaa laga saara daqiiqada umadiis madaxa aa laga dhaliyay, sideedii banaanka ka tihiin alla ayagoo saddexaad fadhiyeen. So marar qaar football dhinacaaga u soconaa. So reer Barcelona qaybtan dambe 60-ka wixii ka dambeeyay banooniga xalay daqiiqadahaas dhinacooda u socday, wixii Barcelona fans wadadooda ku socday, macnaha intaa raba gaari aad aawada maaragtay oo laamiga luuqanka lix aaleed camal sidii u socotay xaaladda. Then hambali aa leeyahay Barcelona nafteeda niyow. Marka waxaa jiraan hadda waxaas oo dhan markii laga soo tago, rajada wax la kala leeyahay waa Real Madrid and still waa soo bixi kartaa qabaa. Wareegan hadda Benfica iyo hadday ku aado ilmahan kale Qarabaq midkood ay ku aadi doontaa. Iyadii Inter waa labadaas ay ku kala aadayaan, so waa kasoo bixi kartaa Real Madrid banaankeeda waa isleeyahay sideedda waa soo gudbaya, laakiin awoodna Champions League lagu qaadaa iyo qaabka iyo wax dhan muuqato, stresska iyo kooxda starada joogaan hor front Real Madrid anytime waxaa kugu samayn kartaa. Laakiin waagii hore Real Madrid dad badan waxay isdhahaan Real Madrid Champions League waa ku fiican, wax waa samayn kartaa. Real Madrid Champions League waa ku fiicnaad, wax waa samayn kartaa, laakiin intay bahash ka qasan tahay ma fahmeysiin. Real Madridaas waxay ahayd gool way kaa dhalinaysa daqiiqada maxaa imaata, laakiin xoogaa in la furfuro gool laga dhaliya yara adkeed ayada. Soo difaaceeda xoogaa compact ahaa. Real Madrid oo shabaqa Benfica ay afar iyo shan ka dhalinaya ma ah Real Madrid Champions League ka qaadaysay. So gadaal hadda eber Real Madrid. Barcelona dab difaaceeda inta badan la sheegaa. Barcelona mid koox ahaan waa iskugu qasan tahay, difaacana gadaal waaye, hal Mbappe ku tiirsan tahay. So hal Mbappe hor bis ku tiirsan tahay, difaacaasna shop iskiyo shabshab yahay, wax kaloo isku aadisan dhexdaan iyo waxba structure jirin ma ku qaadi kartiin waa idinka idintaa su-aashaas. Kooxaha kale table sidoo kale horeeya kooxaha kale Arsenal ayadana ilmaha yar iskaga baashaashay, afar ay iskaga garaacday. Waa hambalyaa leeyahay, gool fiican ay wada dhaliyeen. Sporting oo boos kala baxday nimankaas. Barcelona ciyaarteedan daawanaya la socday, kambiga hore gool lagala hormaray. Barcelona nafteeda sida lamid ku sheegay wax ay qaadi karta ma laha, sababtoo Champions League hadiiba gadaashaada aa hubino oo weerarkaas kasoo fiican gadaashaada aa hubino anytime gool lagaa dhalin kara. Barcelona highline macalinka inuu bedel waa la anu waa isku nacay. Hansi Flick si kastoo Barcelona uu soo dadaalo uu soo fiicnaado, waa sababaha uu leeyahay haddii suuqan iyo waxa xaaladaha laga baxa Hansi Flick out aan aaminsanahay. Mar hore xilli ciyaareedka hore dhammaantiisa aan sheegay markii Interna reebtay aan dadkaas aaminsanahay ku jiraa, sababtoo ah Hansi Flick ma aaminsanin Champions League inuu noo qaadi kara, mana aaminsanin qaab aan ku aamini karar iyo waxa u agna muuqdo kooxda dhan oo shaki naga gelinaya. Ilmi yariiska anytime gool kaa dhali kara, xilli kasta wax nagu heli kara, dhexdaas iska taagana, koox kastoo chance soo abuuri karto, hor ciyaaryahan fiican u jooga, laba dhuf qof baas dhuso karta joogaan, Barcelona shabaqeed waa gaari karaan. Soo shabshab waay. Marka saas darteed Barcelona wax ay qaadi karta ana Champions League ma aaminsanin. Hansi Flick Horyaalka waxaas noo qaada intaa dhaqaale xumada kooxda ka baxaysa noo jooga kadib raal ahaa leebaa maalin Hansi Flick Barcelona Champions League u qaadayo. Sheeko dheer waa ma aaminsan aan qaabkaas aan lagu qaadi kara hada ma aqaana. Inter waa badisay, laakiin waa ku filnaa waasay sideedii inay aadaa noqotay. Liverpool hambalyaa leeyahay, gool waxaa waa Van Dijk ragii shuushka ka qaaday. Maxaa lalahay sameynayay caawin iyo wuxuu sameynaya kooxda lix gool ay kusoo baday Champions League. Xoogaa meeshaas rajaa ka leedihiin, waxaa muuqata formkiin intii xagga inuu kala bedelan yahay still, laakiin difaacashadiina problemkeeda iyo waxay waa leedihiin oo ilmaha yariiskana uma siraysin, laakiin hambalyaan ilaahay. The other game, kulanka kaloo asana aadka u fiicnaayo, kulanka weyn ah indhaha lagu wadahay, Chelsea waaye. Chelsea hambalyaa leeyahay, macalinka mentality weyn inuu kooxda keenay Chelsea. Si kastoo Napoli ay u dadaashay ama xitaa barbar waa u qalanta la dhahaa, haddana macalinkan iyo Chelsea ka go-anaasha keeneen. Anytime waxaa rabaan inay, maxaa la ay badiyaan oo rabaa, mentality weyn inuu meesha keenay Chelsea. Habeenkii xitaa xaaladda ku xuntaa in kooxda isfurdaami karta, wax aa sameyn karto inuu tusuyaa. Palmer laba caawin uu sameeyey, inkastoo form xumo kusii yaro jiro, gool ma dhalin, laakiin waxaa waa caawin uu keenay. So anytime uu formkiisa soo qabsan karaa, waa mar ciyaaryahanka caawin assist hadduu bilaabo goolkiisa ma dheero. Waa statiska markaa fiirisid, Chelsea aad u fiicneed uu leeyahay, inkastoo laakiin eye test aan xoogaa ciyaartaas nafteed waa ka daawaday fiicnaashaseena waaw ay jirin, haddana Chelsea qaabka u badinaysiin, statiska hore socodkiina dynamic waa more predictability aa jirta qaabka u socoteen. Hadda kooxaha xitaa waxay idinka helayaan ma og xoogaa. Waxaa waa waagii hore kulamada weyn laidinka shakisanaa, hadda waxaa noqoteen xitaa haddaa macnaha kulankaas idinka control full ka ahayno xoogaa Chelsea slow slow waxaa ka khaldan as leedahay, still inay badinaysa Chelsea camal no. So shock waaye, so unpredictability aan lahaa kooxdan ayadoo xaaladda ku xunta xitaa hadday kaa badin karta, waxaa wax fiican waaye. Laakiin still macalinka qaab fiican oo wax ku wadaa, macalimiinta surprise noqon doonaan u muuqdaan. Macalimiinta waxaa waa hadda macalimiin cusub aa la magacaabay oo kan Real Madrid Carrick hadday noqoto, ninkan Chelsea. So macalimiin cusub oo yaryar oo da' yaro badanaa jira. So surprise coach hadda loo saadaalinayo, sababtoo ah winning mentality bilaawii ka hadlay, winning mentality kooxda inaan keenaan rawdha winningkii abudin Chelsea. Xitaa kulamada Brentford iyo kulamo ladinka fiican yahay jiray, still waa badinaysiin. Xalay marka Napoli gurigeeda inay u tagteen aa soo garaacdeen, inkastoo Napoli iska garaacay, haddana Napoli 3-2 inuu comeback ah ku sameysay wax kale waa hambali adin ilaahay. Qaab fiican oo macalinka wax ku wadaa, ifafaalada hadda waa fiican tahay, laakiin waa arki doonaa ilaa laba kulan kale, saddex kulan kale horta hadheelo. Soo horyaalka meesha wax u wada qaabka wax u socdaan hala arka. Laakiin hadda positive fiican waaye, indhihiisa iyo qaabka wax wada aad u fiican tahay ahaan. So surprise waaye inuu sameeyo waa laga yaabaa lama filaan weyn. Lama filaankiis maxaa kamid ah? Chelsea inuu horyaalka meel fiican keena, Champions League camal hadduu qaado, macallimiinta surprise aad ku weyn sameyn karo waay. Chelsea tools lagu qaadaa ma haysta, nafteeda su'aalo badan dul saaran, sida hadda Barcelona ay kuwa dul saaraya. Still hash ma rabo inuu ku noqdo, laakiin waa arki doonaa kooxda su'aalo badan dul saaran. Hadda pointigaas sax oo still oo waa wada sax dhaha ma laha, laakiin winning mentality qolka labiska haddii xaaladda kugu xunta taa master weyn uu leeyahay. Saas marka isbedelka muuqda hadda lacagkaas waaye. Inta kale waa arki doonaa asoo socon. Aadam maasti muuqaal laga dhax ku intay soo gaartay, followna soo dhe, fikirkaada comment noo wadaag. Maalin wanaagsan.